Xitaa islahayn war waxaan idin dhegaysanaya waa dad, war dadku way idinka ilbaxayaan, war dadku way maxaa la yidhahday idinka aamusayaan, war dadku way idinka maxaa la yidhahday xiisa dhacayaan marka dambe. War ummaddu warkan beenta ah ee aad maalin walba isla dhex ordaysaan ee aad ku faanaysaan hadhowna ooyeysaan, ummaddu berri toole waxba idinka rumaysan maysa. Miyaana islahayn war waxani maxay ahaayeen? Ya Daaroodkiiba waxay iisoo wada qaateen magacyo intay calanka Somaliland soo saarteen ay ku wada taasaa ku caddaynaysa reerkii inay jabeen, taasaa ku caddaynaysa. Ya aniguna kafey baan iska cabaya, Ilaahay qadartiisa, gurigaygaan iska dhex fadhiya. Ya shirka saraakiisha ciidanka qarankan mar dhaweyta ka qayb galay kobadha shirkii saraakiisha ciidanka ayaan mar dhaweyd ka qayb gala. Ya marka microfonka lai dhiibaya waxaa laygu lahaa Generaal Ciise Riyoole, hadal adiguna Generaal Ciise Riyoole. Markaasaan waxaan lahaa jananku wuxuu qabaa maxaa la yidhahdayey in maxaa la yidhahdayey tallaabooyinka noocaasa la qaado. Jananku wuxuu qabaa ya wallahi caadi aan noqdayba generaal toosa, xidigihii baa iga dhiman iyo darajadii, ya darajadii iyo xidigihii ayaa iga dhiman, Ilaahay qadartiisa. Sugaan xabad sigaara ushitay, xabad sigaara aan ushitay suga. Ya alla inaad irfaanku fool xumaan qofku markuu iska faano maaragta. Soomaalida maamaha baa waxay ahayd war walba sidi sididaada hore iyo biyo dhacaaga dambe, saas ooma ahayna wel sidi sidi iyo walba biyo dhac. Ya bal labadaas waafaji may ahayd, ma garanayo wax alaale waxay ahayd, ma garanaya. Ya war waxaan idinku warramayaa haddaba ciidamada qaranku shaqadooday wataan, taa ogaada. Waxaan iminka lala qaylinayana waxa weeyaan waa xanta fulaha weeye, xanta fulaha. Xanta fulaha waxay istustaa ninka fulayga ah, waxay istustaa in maxaa la yidhaahdaye laga yaacay, in uu balaayo yahay, in maxaa la yidhaahdaye leeyo tan dhan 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 leeyo tan dhan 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 tururuq, wax noocaasa baa la aqriyaya. Laakiin midda keliya xaqiiqdaabaa waxay tahay ciidanka qaranku goobahoodii iyo saldhigyadoodii inay ku sugan yihiin, wax alaalaya wax isbedelay oo weynna aanay jirin. Howlgallada ciidamaduna ay sidoodii ay dalkooda u difaacayeen ay waxa weeyaan weli ay u difaacayaan. Saacadaha soo socdana, saacadaha soo socda 2-3 hourska soo socda aada maqli doontaan warar badan oo maanta hadda waxaa lagu hadlaya ka gedisan. Hadda maxaa laydin sheegayaa? Hadda waxaa laydin sheegayaa in wax ciidama la yidhi oo aanan garanayn anigu waxaan laalaya waxay yihiin. Ciidan baa qabsaday meel hebleeyo, ciidan baa qabsaday meel hebleeyo, ciidan baa sidan sameeyey, ciidamadii iidoorku inaa lilaahi wa inaa war mayna Cambaasha iidoor noqday, ya war ma Cabdirasaaq Faranuug baa iidoor noqday, war ma jalanadii ciidanada iidoor noqday, war waxyaabaa la yaabka la weeye waalida ah. Jalanadii ciidangela Warsangeli lahaaye, ee Dhulbaanto lahaaye, reer walba oo Somaliland degan lahaa ayaa waxaa lagu sheegaya iidoor, iidoor. War reerkan baase iidoorka leedahay xaw ka dagaalamaya? War iidoor waxaa ka dagaalamaysaan aniga ta iga yaabisayba waa taas. Iidoorow meeshaa ka dagaalamaysaan waa xaggee? Ya iidoorku meeshan ay ka dagaalamayaan aad baan u garan waayey, waan garan waayey iidoorku meesha ay ka dagaalamayaan. Meel kasta waa baadha. Caaqilkaygii baan la hadla, suldaankaygii baan la hadla. War suldaan, ma dagaal innaga iyo reer kale inoo dhexeeyaa jira? Maya. War caaqil, ma dagaal innaga iyo reer kale inoo dhexeeyaa jira? Maya. War sidee wax yihiin? War xaggay wax ka xun yihiin? Ya xaggay wax ka xun yihiin? Anigu waa lacalaale iyo wax xun waan garan waayey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hablo faraha soo xinaystay oo maxaa la yidhahdaa markii hore aan rag ku ogaa oo mushxaradaya. Mushxarada dumarkun baan ku ogaa, laakiin dee maanta waxaan hablo u leeyahay anigu rag baan ku ogaa. Ayuub ninka la yidhaahdo Captain Ayuub, anigu nin baan ku ogaayay isagoo koofiyad soo qaata iyo shaadh ayaa igu dambeysay. Laakiin in qaybta mushxaradana oo marmarka qaar galo Yaa weligay ma filan oo isma odhan nin baa mushxaradaya. Ya xitaa haddii gabadh la waayo nin baa mushxaradaya, weligay isma odhan, weligay walaahi inaanan ku fakerin iyo bilaahi tallah. Gabadh ba haddii la waayo ayay rag mushxaradi doonaan, kuma fakerin adduunyo. Laakiin waa wacdaraha maalinba wax cusub inaynu baranayno, maalinba dhaqan cusub, maalinba mid cusub, maalinba waxayna arki jirin adduunyo. Raganimadii oo ba'day, iyadii oo dhimatay, iyadii oo sharaftii ka tagtay, iyadii oo nooc kale ah, iyadii oo maxaa leedahay waaliya ayaa waxa weeye maalinba walba ina hor imanaysa. Yaa waxyaabaha kale aan la yaabay waxaa ka mid ah yaryarka bilaa camalka ah ee bilaa xogta ah ee aan xabad haynin ee qadiyadda noocana ku dawarsadaa ee intay daaqad kuusoo qabsadaan odhanaya anaga iyo hebel, anaga iyo hebel, anaga iyo hebel. Dee aniguba nin daarooda oo kasoo jeeda, maxaa leedahay, waxaan kasoo jeedaa dee waxa weeye Kablalax ayaan ahay. Dee aan is wareyso, maxaan kaa wareystaa adigoo Etoobiyaana? Ma Etoobiyaan baan wareystaa anigu? Maxaa waalidani u ahay? War waalidani waa ahay inanka ogaadeen Itoobiyaanka ah. Sidaan anigu aan uga wareysan karaa goboladaydii iyo dalkaygii iyo deegaankaygii? How come? How come? Ayaamihii ay Maqalle dhibaatadu ka socotay, yes, ninka Itoobiyaanka waa wareysan jiray. Waxaan ku odhan jiray, war inaad af Amxaariga adaa igaga fiicane, ma laga yaabaa wararkaas inay jiraan? Maxaa aad soo akhridee warara? Maxaad maqashay? Markaasuu igu odhan jiray ciidankii Liyu Booliska ayaa xaggaa iyo Maqale Abiy Axmed uu codsaday oo Maqalaa loo dirayo. New Booliskii way galeenoo deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid noqday deegaanada ciidanka badan badan geeyey, maxaa la yidhahdaye, Maqale, oo dowladda Etoobiya way inooga mahadnaqday oo gumaysigii in laynaga qaado baa laga yaabaa wixii dambe oo iminka Soomaalida aad baa loo aamineeyo, Soomaalida aad baa loogu ammaanay dagaalkii ugu dambeeyey. Waxyaabo noocaasa igu sheekey jiray, aad baa qosobka iga dhaha jiray. Marka maanta inaan Etoobiyaana oo Etoobiya kasoo jeeda, how come baan Laascaanood ka wareysanaya iyo Tukaraq iyo haddaba daya Laascaanood, Tukaraq, Boocame, Gambara, sidaan uga wareysanaya inan Etoobiyaan oo maxaa leedayay aan dalkaba u dhalan? How come? Say idinla tahay idinka caqliyadiinu say u shaqaynaysaa? How come caqliyadiinu siday u shaqaynaysaa? Miyaa waalantiin? Waxbaa idinka siiyaa? War ma waxbaa idinka siiyaa? Waxyaabaha la yaabka le wey aan meeshan ku arkay, wallahi billah. Adduunyada nin ka soo jeeda dalka Mexico la yihahdo Brazil kama wareysan kartid, waa yaab. War Mexica dagaal qaaday ee inanka Braziliyaanka oo nooga waran, how come? How is possible? Siday caqligal ku tahay? Bal waxyaabahan mucjisada ah ee meesha taagan daya. Waxaan haddaba idiin sheegaya walaalayaal, laba siyaasadood baa jira maanta. Ciidanka qaranku wax dagaala ma gelin. Sababaha uu geli waayena waxa weeye dee ciidanka qaranku mar walba wuxuu ku taagan yahay maxaa la xabad joojintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday ayuu ciidanka qaranku mar walba ku taagan yahay. Haddadaya waa ta labaad, qolyahan ciidanka maanta ma weerarin. Ciidanka galbeedka magaalada Laascaanood fadhiya, ciidanka gudaha magaalada Laascaanood fadhiya, isgoyska afarta, maxaa la yidhahdaa isgoyska magaciisa muxuu ahaa? Isgoyskii Allaalaya maanta cid weerartay ma jirto. Shalayto sidii ay ciidanka u weerareen ee ciqaabta foosha xun ay u muteen ee ay arkayseen dhaawacyada iyo dhimashada dhakhaatiirta cagaf cagafta lagu aasayo, maanta reer Laascaanood way nasteen. Kooxdii argagixisada ahayd ee deegaanka ka dagaalamaysay maanta way nasatay, wax allaale iyo waxay qaadayna ma jirto. Ciidanka qarankana dee marka horeba tallaabooyinkiisa iyo waajibka qaran ee saaran ma aha inay iyagu wax weeraraan, maaha inay iyagu wax weeraraan marnaba maaha. Laba kala duwan, taana reer Somaliland ku xisaabtama. Waxaa kala duwan jabhad aan talis lahayn oo amar cid ka qaadanin iyo ciidan qaran oo howlgal ku dagaal galaa oo maxaa leedahay qorshe leh oo amarkiisu kala sarreeyo iyo waxan oo kale, waa laba wax oo kala duwan weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa horta dagaalada in Ilaahay kala qaboojiyo dadka islaamka dhiigooda. Anagu dhiig islaam marnaba ma maxaa leeyahay promote garaynayno, kuma faraxsanin, ma jeclin, ma doonayno. War dalka ciddii wax ka tabanaysaa wada hadal. War wixii maxaa leedahay shuruucda dalka ka baxsan marna la aqbali maayo. Annagu intaasaanu mar walba ku celcelinaa. Waxaase la yaabka leh mushxaradda iyo balaayada.
Majiman aan la aqoonsanin wax allaaliya waxay yihiin bay dadka la dagaalamayay. Bal idinku isweydiiya. Majiman aan la aqoonsanin wax allaaliya waxay yihiin bay dadka la dagaalamayay. Bal idinku isweydiiya. Ya haddaba imise qof baa igu daawanaysaan? Soo 300 maaha. Shaashadana garaacaniyo waxbaa istaagaya. Shaashadda aad u garaaca, shaashadda aad u garaaca. Intiinaa i daawanaysaay, bal after 24 hours waxaa sugtaan nimanka iminka mushxaradaya le oo hadhow ooyaya. Bal eega, Ilaahay baan idinku dheeriye, bal eega. Waan idinla hadlayaa, weligay hadalkaygu been ma noqon, waxaan jirin ummada uma sheego. Isxayeysiis iyo waa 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 iyo balaaye iyo waxyaabaha noocaasa ma aqaano, ma aaminsanin nidaamyada noocan ah ee maxaa la isla dhex ordaya waa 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 waadaa. Dalka waxaan ciidanka qaranka iyo amarada Somaliland ahayn marnaba kama howlgelayaan. Bal 24 saacadood ii qabta oo bal hadhow.